Iyo qayaal ahaw dad kala duwan ayaa sidoo kale doonaya inay meeshan ka warramaan. Dadkaasi jaanis aan siinaya. Maxamuud Faarax waan u jeedaa, isagana waan soo qabanaya, laakiin sida uu xaqa u kala horeeyo, alxaq liman sabaq, ayaan dadka usoo kala qaban doonaa. Walaalkaasi ina soo wacay baan ku celinay. Hadduu joogo wuu jooga, hadduusan jooginna hadhahadha waa ka gudbi doonaa. Ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, Generaal Shegow, ma arkayse sidaan hore u sheegnay in la dili doono ama ma arkayse macnihii la habayn doono. Ugu dambayntii alla dila ayaa dhinta, waa uu geeriyooday. Sida aan sheegnaynu ay bahashu noqotay. Marka kolley ma arkayse macnihii tacsi baa u taalla. Farmaajo uu soo tacsiyadeeyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib muuqaalkan markuu daawado oo Farmaajo uu ka masayro waa suuragal. Sida caamka ah, Xasan markuu Farmaajo arko uu iska soo masayraa, waa la yaqaanaa. Marka inuu soo tacsiyaday waa laga yaabaa, balse laakiin ma arkayse iyaga ayaa macnihii dilay. Ma arkayse horena waan u sheegnay markii la weerarayay, siraha oo dhan waa idinla wadaagnay. Soomaalida hadday wax qirayso waa ay noo qiraayaan. Soomaalidu waxa weeye dad wax qiraya way jiraan, dad xaqiirana way jiraan, laakiin in aan hore usii sheegnay shirqoolka Shegow loo dhigaayo, ma arkayse mid qarsoon ma ahayn in la dilo, in macnihii waxaasoo dhan waanu sheegnay. Waayahay, ma arkayse Maxamuud Faarax ayaa aan u malaynaa hadduu yahayba. Maxamuud Faarax, studio Southern Media Corporation waad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Soo dhowow adoo raalli ah. Maxamuud, waa nala joogtaa?
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud, hore u soco.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee generaalkoodii muwaadinka ahaa ee la dilay 2023-kii, intii dishay iyo intii ugu garab siisay iyo intii dulmiga ka dhiidhin weyday iyo intii ka dhiidhiday. Waxaad moodaa inay yihiin fakaana mithlu asxaabul sabti inay yihiin. Waxa weeyaan sidii generaalka loo dilay iyo sidii shahiidkii Maxamed Mirsi loo dilay ayaa isku mida. Waxaad ogtihiin safarkii koowaad ee Rooble uu Masar ku tegey, ee uu Jabuuti ku tegey, ee uu UK ku tegey, ee uu Imaaraadka ku tegey, ee uu ku soo khatimi jiray gunti xidhiddii Uhuru, ee lixdaa safar ee dhagartii loo soo dhiibay ee afgembigii Maxamed Mirsi uu Siisi ku sameeyey ayuu soo waariday, kula kacay dowladnimadii. Tii Jabuuti uu ku tegeyna waa tii loogu talagalay dilkii Khashoggi, Jamaal Khashoggi camal Fahad Yaasin loo khashoqin lahaa, lagu Ilaahay uu fashiliyey iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan ciddii Ikraan dishay, ee Aamino dishay, ee Abwaan Bedel dishay, ee Farxaan Qaroole dishay, ee Khadiijo Diiriye dishay, ee generaal ee sarkaalkii ciidamadii daraad la dilay uu ugu dambeeyey ayaa kana dishay. Dilkiisuna kana waa cad yahay, waa waadix, waayo shuute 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 ayaa lalahaa. Isagoo generaal ah oo generaal Soomaaliyeeda ayaa waxaa la gara maray qawaaniintii banu aadmiga iyo dowladnimada. Isagoo generaal ah ayaa waxaa la yidhi telefoonno ayay askartiisu qaataan. Waxaan maqli jiray qofka aad wax la rabto geedka galoolka la yidhaahdo ayaad maydhax uga weydaa, qofka aadan wax la rabinna, qofka aad wax la rabtana meygaaga ayaad maydhax uga heshaa, kaadan wax la rabinna galoolkaad maydhax uga weydaa. Ninka waxaa la yidhi duwaaga hooyadiis cunay habaryartiis hadh ma seexiyo. Wax badan baan meeshan ka nidhi. Xasan waa ayo? Ma madaxweyna? Ma Soomaaliba? Ma Islaamba? Ma Hawiya? Ma Abgaalba?
Ma Cali Gaafba? Maya, intaa midna ma aha. Balse waxa weeyaan laysa min ehlika innahu camalun ghayru saalixin weeyaan. Bilow aadmiga ee labada isdhashay hadday diinta ku kala tagaan, isma dhaxlaan, isku qabrina laguma aaso. Soomaali oo dhan baa maanta waxay garan laadahay xumaanta socota. Habeenba waxaad mooddaa dee Casraa'iilkii marba qof la tegayey ee inta kalena xataa idaa balaqat ilxulquum ee ay markay tahay dadkuna dee ay eega waxiina tanduruun camal bay Soomaali oo dhan noqotay. 24kii saacadood ba waxaa la fuliyaa dhagar tan oo kale ah. 48kii saacadood ee hadda ka horreysay tan dee waxay ahayd jenaraalkii sida cad loo dilay. Sidiisaba maxaa Jenaraal Sheegow loo dilay? Jenaraal Sheegow waxaa loo dilay maadaama uu yahay jenaraalka koobaad ee ay leedahay beesha Jareerweyne ee dhulka webiyada oo dhan degta, ilaa iyo dee webiga Shabeelloo dhan, halkuu Etoobiya ka galo, halka uu Jubba iyo webiyadan saddexda ah ay dowlad deegaanka Soomaalida ka galaan, webigan Kenya halka uu Mandheere iyo ilaa iyo dee Mooyaale ka galo, ummadda degta ee Ilaahay arrintii ugu horreysay ee Nebiyullaahi Aadam markuu Ilaahay arlada keenay, wixii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Aadam uu qabto waxay ahayd Malakul Jibriil baa wuxuu u keenay 7 xabbo oo midhaha sarreenka ah. Marka beer baa lagu yidhi oo Malakul Jibriil baa macallin ugu ahaa, dabadeetana wuu beeray. Labadii wiil ee ilmo Nebi Aadanna dee Haabiilkii la dilayna dee wuxuu ahaa nin.